Gudoomiyaha xisbiga guddada weyn Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ku sugnaa magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay dilkii habeen hore ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana eedahii ugu cuslaa dusha u saaray xukuumadda Somaliland. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland, ta madaxtooyada iyo ururada ta soo horeynaysa. Waxa uu sidoo kale eedamo dusha u saaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan marka u horeysa aanan aad iyo aad ugu mahadnayaa reer Boorame sida fiican inoo soo dhoweeyeen. Taani waa magaaladaydiiyo waa laygu haystaa, mar kasta waa laygu haystaa. Niman aan garanaynba, niman aan garanayn Boorama aan garanayn ayaa had iyo gooraan codka iga badin jirteen, moogta, laakiin doorkan iga badan maysa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Dadku way ilbaxay hadda, moogta. Waxa weeye campaign maanta uma soconno. Intaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, waxa weeye kaarkaa qaadanaysa waa kaarkii muujinayey xuquuqdiina, laanna qofka reer Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto, isna la doorto. Waa kii wax ku dooranayseen ee ku kala saarayseen ee ku gacantiina ku aarsanayseen. Qofka si xun u shaqeeya ee doorataan xildhibaanka, madaxweynaha deegaanka, waa kaga aarsanayseen. Markaa horta qaata bahalkaasoo yaanay dee Burco tartantaane, dee Burco yaana idinka badin, Burco yaana idinka badin. Ya tartan ya. Markaa kaasi waa kaas. Ka kale waxaan weeye tacsiyanayaa arrintaa ka dhacday Laascaanood, arrintaa ka dhacday ee soo noqnoqonaysa oo weliba la diliyo dadkii heldoorka. Aniga waxaa naga dilay guddoomiyihii gobolka oo nin qiimo lahaa, Ilaahay u naxariistee, ayaa lanaga dilay. Wax dambi u geystay aanu sheegin. Waxaasna waxa weeye waa nidaamkii dowladnimo oo daciifay ayaa weeye, daciifayba weeye. Waxaad arkaysaan maanta dalkeenna dowladda 5ta sano joogtay wax ay noo qaba dhibaato moojaane wax faa'iido ay keentay oo lagu xasuustaa bal bilaanu jirin, ma jiro. Wadiga arkaya wasiirkii arrimaha guduhu nabadgelya kama shaqaynaye, annaguna la dagaalamaya. Annaga ururaan furayaa buu yidhi. Berigii ururaa la furay 2001dii, labadan korneele hadda doobiya, midna urur muu furan, midna wuxuu dabagalay Gaboose oo urur furtay, midna Saleebaangaal. Awood ma lahayn wax urur ku furtaan. Maantana wixii aynu ku soo dhisinay ayay baabiinayaan. Ururo ka dhacaya oo toosoo Somaliland ka dhacaya ma jiro. Hortaa ku bishaaraysta kaas kama dhac, laana waa isdilo oo ma reerba reer ka badan ya dee reer reer looma furta asxaabta, reer looma furtee qaran ahaan baa loo furtaa. Waadiga arkayo maanta dadkii ka soo baxay asxaabta kale ee madaxweynaha isku hayb ahaayeen, wixii ka soo baxa anigu soo fayla saajina wuu soo orda, saddexii soo baxuu naga kaxaysta.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.